Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaa gurigaada ka baxdeed, waxaad la kulmaysaa oo keliya laba nooc oo haweena. Labada nooc ay dumarku u qaybsamaan ee la kulmaysid waa kuwa kan. Hase yeeshee labadooda mid walba waxay u baahan tahay habdhaqan gooniya. Si fiican u dhegayso labadaasi nooc ee dumarka ay u qaybsamaan ee jidkaad ku arkaysa aad kula kulmaysid. Si wanaagsan u dhegayso farqiga u dhexeeya labadan qaybood ee haweenku u qaybsamaan ee markaad gurigaada ka baxdid aad jidka ku arkaysid amaad la kulmaysid. Markaad gurigaada ka soo baxdid, waxaad la kulmaysaa laba qaybood oo dumarka ka mid ah. Qaybta koowaadii waxa weeye haweenay lagu imtixaamay xanuunkii ku dhacay haweenaydii uu qabay boqorkii loo yaqaanay Casiis xilligii Nebi Yuusuf ee damacday inay duufsato Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qaybtaani sifadeeda iyo tilmaanteedu waxa weeye way isi soo qurxinaysaa, carafta iyo baraafuunada kala duwanna sidaasay iskugu soo jiidaysaa. Waxayna soo marsatay carafta iyo baraafuunada noocyadooda kala duwan iyo kuwii weliba ugu dambeeyey. Way isu soo qurxisay. Asturkeedu ma ahaan mid fiican oo sharciga waafaqsan oo caqli ka turjumaya. Muuqaalkeedaasi markaad aragtid, ka'annamaa aad moodid inuu leeyahay ii kaalay, i baro, ii fahan. Hase yeeshee qaybta kale waxa weeye oo ka mid a labada nooc ee dumarkaad kula kulmaysa ama aad ku arkaysid jidka, haweenay nafteeday asturtay, way asturan tahay, xijaabkii sharcigay qabtaa ee diinteenna iyo caqliguba noo sheegay. Hase ahaatee duruufta kala duwan ee noloshan adduunyo waxay ku khasabtay inay soo baxdo. Waxay u soo baxaysaa inay shaqaysato ama dan suuqa ay ka leedahay ama meel kale ay ka leedahay ay soo gudato. Ka'annamaa aad moodid ayaduna inay leedahay xataa yusdira alricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiir, ilaan danteennaan gudanayno nookaadi, aabbaheen waa duqe. Labadii gabdhood ee uu la kulmay Nebiyullaahi Muusa markuu ka soo cararay Fircawn oo ugu tegay xaggaaye Shaam. Muuse markuu soo gaaray dhulkii Shaam, wuxuu arkay dad meel ka waraabsanaya xoolo iyo laba gabdhood oo meel gooniya ariga ku horanaya ku ceshanaya. Markuu weydiiyo oo yidhi, dadkan xoolihii bay waraabsanayaane, adinka maxaad ariga meesha ugu celinaysaan? Ayaa waxay dhaheen, waxaynu sugaynaa dadka darka jooga ee ariga waraabsanaya, xoolaha kala duwan waraabsanaya, ilaa ay kala tegayaan ayaynu u kaadinaynaa. Marka darku noo bannaanaado ayaan waraabsanaynaa, sababtoo ah wiil lama dhalan, aabbahoodna waa duq oo maba awoodaba ariga inuu shubo. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse caawiyey. Markay noqdeenna aabbahood bay u sheegeen. Aabbihiina wuxuu codsaday Muuse in loo keeno. Halkaas ayay iska barteen gabdhihii aabbahood iyo Muuse calayhi salaam. Kadibna waa xidideen. Xaaladana Ilaahay qur-aanku uga sheekeeyey Suuratulqasas. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad weeye. Labadan qaybood sidee ula dhaqmaysaa marka? Waa haweenay asturan oo xishoonaysa, laakiin waddada iyo suuq waxay u soo aaday waa dan ama shaqa haato ama xaaje ay soo gudanayso. Iyo haweenay taa ka duwan oo asturnayn ama xijaabkeedu iska nusqaan yahay oo xaaladeedu allow sahal yahay oo isu soo qurxiso, isu soo catarayso, wax walba soo marsato oo laafyoonaysa. Labadaa mid ma la kulmin. Labadaa nooc way haweenka suuqa ama magaalada jooga. Labadaasi midba sibaa loola dhaqmaa. Tan koobaadii ee ugu horraysa ee isa soo qurxisay, ee isa soo carfisay, ee laafyoonaysa, sidee kula dhaqmaysaa? Haweenaydaasoo Alla ku imtixaamay xanuunkii damciga badnaa ee Ilaahay dul saaray haweenaydii joogtay xilligii Nebiyullaahi Yuusuf. Noocaasi waxaad oola dhaqmaysaa sidii oo oola dhaqmay Nebi Yuusuf. Sideeba oola dhaqmay? Rabitaankeedii xumaa iyo faaxishada inuu la sameeyo ay rabtay, Nebiyullaahi Yuusuf waa ka gaabsaday oo wuxuu yidhi, macaadallaah, inaa xumaantaas sameeya Ilaahay baan ka magan galay. Marka ishaada ka leexi, aragtidaada ka dow, dantaada qabso, taasi ha ku mashquulin hana aadini. Qaybta labaadii sida iyadana oola dhaqmaysaa? Waxaad oola dhaqmaysaa sidii Nebi Muuse oo labadii gabdhood oola dhaqmay ariga waraabsanayay, oo ah caawi taas. Inaad caawisid isku day adoo aadaab wanaagsan ku dul socda, dantaadana horay ka raaco. Sida Ilaahayba sheegay, fasaqaa lahumaa, arigiiba u waraabiyey Muuse, wuu caawiyey labadii gabdhood ee xishmaday xishoodka ku socday, laakiin dantu keentay inay ariga biyo u raadiyaan oo arooriyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, fatawallaa ila dil, hoos buu aaday markuu arigii waraabiyey isagoo harsanaya, kadibna dhahaya, Ilaah waxaad ii qortay faqiir baan ka ahaya, ii gargaar. Dhowrsanaantii Nebiyullaahi Yuusuf waxay keentay Nebi Yuusuf inuu noqdo boqorkii dalka dhan. Raganimadii iyo dadnimadii Nebiyullaahi Muusana ee haweenka u caawiyeyna waxay keentay Muuse inuu Ilaahay ku irsaaqo haweenay wanaagsan oo saalixada. Sidoo kalena Allah wuxuu ku irsaaqay deegaan iyo meeluu u hoydo. Aad baad u mahadsantihiin labada qaybood inaad kala fahamteen waa filaynaa. Labadaasna waaqica markaad ka fiirisid waa labada dumarku u badan yihiin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa hanuun iyo xaqa inuu nagu sugee. Baaraka allaahu fiikum.